يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود، جد لنا بالنيل المقصود.
الله ربي أحد فهو اسمه صمد وليس له ولد جد لنا بالنيل المقصود.
الله الله يا ودود، الله الله يا ودود، إلهي وأنت المعبود، جد لنا.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa safarkeenii dacwadeed ee kormeerka madarasadaha iyo wacyigelinta bulshada, islamarkaasna ay hogaaminaysay muasasatu Dayba. Hadda waxaan ku sugannahay santarka Moholin oo islamarkaas hoos taga degmada Gaashaamo. Santarkan waa santar caana, islamarkaas culimo badan oo xagga diinta soo saaray. Safarkeenna dacwadeed ayaan kusii guda jiri doonaa ilaa iyo intuu ka soo dhammaanayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaynu mahad celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurogeliya kulankan aynu isugu nimi, madaxdeennii iyo waxgaradkeennii, haweenkeennii sharafta badnaa iyo waalidiinteennii, ubadkeennii qur-aanka xambaarsanaa, macallimiinteennii inoo dadaalaysay. Xafladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey, Ilahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Markaan Ilaahay u mahad celinno, nicmooyinkiisa u ictiraafno, ayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo siyaadinayaayo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad iiga mahad celisaan nicmooyinkayga, waan idiin kordhin doonaa. Weliba dhaarba aayadda la socota. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waxgaradka magaalada, odayaasha magaalada, maamulka magaalada intii ka joogta dhammaantood iyo si guud magaalada baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waalidiinta iyo dumarka, haweenka waan u mahad celinaynaa. Ardayda soo dadaashay ee kitaabka Ilaahay xambaartay waan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu faa'iidada aynu leenahay innagu ee bini aadamka uu leeyahay malaa'igta u baro ayaa Ilahay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Markii uu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sameeyey, malaa'igtiina wuu u yeedhay, Nabiyullaahi Aadamna waa loo yeedhay. Ilaahay intuu Nabiyullaahi Aadam aqoon siiyey oo waxyaabaha adduunka korkiisa yaaloo dhan la baray oo cilmi la siiyey, ayaa malaa'igtii Ilaahay kusoo horreeyey wuxuu ku yidhi: ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i in kuntum saadiqiin. Malaa'igay, waa idinkii laa anigaa bini aadanka ka fiican oo kaga habboon adduunyada korkeeda, bal ashyaadaasoo dhan magacyadooda ii sheeg sheega. Malaa'igtii deetana way garan waayeen. Ilahay ba subxaana wa tacala hadal ku celiyay, waxay yidhahdeen: laa cilma lanaa ilaa maa callamtana. Ilaahayow, aqoon ma lihin ilaa intaad aduguna bartay mooyaane. Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo celiyey oo markaasuu ashyaadii oo dhan sheeg sheegay oo uu tirtiriyey oo uu kala wada sheegay. Meeshaasaa Ilaahay ku soo daa'iriyey ama uu ku muujiyey bini aadamku qiimaha uu leeyahy.
Wax Ilaahay ku siiya waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah carruurta. Laakiin intaasaan u badannahay carruurta waxaan naqaanaa inta badan sida loo dhalo, cunto loo siiyo, sharaab loo siiyo, cabid loo siiyo, dharka loogu xidho, loo nadiifiyo, muuqashadan guud ee daahirkaa. Laakiin intaaba in ka weyn baa jirta. Waa qofka sida looga dhisa quluubta iyo qalbiga iyo ruuxda wey. Inaguma badna. Inta badan waan dhalaa, waan qurxinaa, xoolahaan u diraa, muhiimadda u weyn halkaa baan saaraa. Bay-adu iyo dadku waxay ku hormaraan waxaa weeyaan jiilasha soo socda ee isdaba socda ee mar kasta dhalanaya, habka ay u koraan loogu barbaariya dacwadda, loo tusa diinta, akhlaaqiyaadka, sharafta, ixtiraamka waalidiintood, kuwa macallimiinta, alla kacabsiga, say bulshada ula macaamili lahaayeen. Habka ilmaha loo koriyo wanaagsan ayaa mustaqbalka gooya waddanka iyo deegaanka.
Waxaynu mahadnaqannaa culummada Ahlusunna Waljamaaca ee juhdiga iyo dadaalka badan waddanka ku soo martay iyo horumarka diinta inay sare u qaadaan iyo dhiirigelinta macaamadaha iyo madaariisaha iyo warbaahinta Dayba TV. Qofka hadduu hamigiisu nusqaanay ku dhacdo, waxyaabihii barashadiisiina nusqaan ayaa ku dhacaysa. Hadduu waxba ma noqonaysid, waxba ma tihid. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiisulqudsiya uu inoo sheegay rasuulkeennu salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Ana cinda danni cabdi bi." Ilaahay wuxuu leeyahay qofku wuxuu iga malaysto malihiisa ayaan ahay. Waa qofku inuu hamigiisa ardaygii sarraysiiyo, is idhaahdo culimmada aad gaadhid, macallin aad noqotid, Sheekhaad noqotid ayaa loo baahan yahay.
Haddii aanu nahay deegaankan, waxaan filayaa wakhtiyadii hore waxaan u badnaan jiray in cod laga abaabulo meesha la yidhaha cidda aan ku duulo, laakiin iyadoo diinta laga abaabulayo kolley waa inoo dhowaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa isbeddelka iska leh. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa Rabbiga nagu simay awlaad intaa leeg, ooriya intaa leeg, culimo intaa leeg, oo intuba deegaanka ay yihiin ay isugu yimaadeen xafladdan maanta. Yaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waayo dee wixii soo jiri jiray baan arki jiray. Wakhtiga malcaamadda noogu horraysay baan dareensanahay, wakhtiga malcaamadda noogu horraysaan dareensanahay, may sii fogeyn. Waayo waxay u ballaysaa halkanu deegaanka reeruhu yaallaan bay xaggan ugu xigtay. Sababtay u xigtayna waxa weeye, hadday xigtay waxaa dhinacan ka sii xigaa qoladan kolley dee jaarka inoo ah. Waxaa jirtay koley colaada iyo waxbaa jiro dhib uun u qalqaashada mooyaane, diinta u qalqaashada way nagu yaray intii hore. Imika ama shan malcaamadood ama lix malcaamadood way yihiin halkan. Waa taa firigeedii midhaheedii ay joogaan.
Ilaahay baa hadda mahadda iska leh. Dadka waynu ka fadli badana nabigeenna Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu waa furqaan. Nimcadana haddii aanad ku shukrinaqin dhibteeda leedahay. Nimcada dabarkeeduna waa shukrinaq. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sidii laga soo sheekeeyey ama ay xaqiiqadu tahay, ardaygu saddex macallin buu leeyahay. Macallinka koowaad ilmaha waa hooyada, macallinka labaadna waa aabbaha, ka saddexaad wuxuu noqonayaa de waa dugsiga. Hadduu hooyadii tarbiyad wanaagsan ay ku soo tarbiyadayso, ama sidii uu sheegay sheekhani, hooyadii iyo aabbihii iyagu tarbiyad wanaagsan ku wada nool yihiin, isku fadhi ma aha oo isku tarbiyad ma aha oo ardaygu markuu guriga wanaagsan ka yimaadee dadka wanaagsan ee bilaa khilaafka bilaa qaylada ah iyagu tarbiyadda wanaagsan kusoo dhaqmi jiray, markuu yimaado isku fadhi iyo dugsiga isku meel fadhiisan maayaan. Ka kale ee aan guriga hooyadii waxba kala iman kaa, aabbihiin aan waxba ku odhanin, dee markiiba sida duqsigu meel walba ku dhacayaa, waad dareemaysaa. Marka macallinkii wuu isla dhib badanayaan, dee waxba u taakeli maayo. Waxaana Ilaahay lagu mahadiyaa mar haddaynu aayaadkii Ilaahay maanta u soo shirray aynu isku waayno Qur-aankii kariimkaha mar labaad iyo mar saddexaad ba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilahayna aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: haadaa siraada almustaqiima fatabicuu walaa tattabicuu subulana. Jidkayga xaq ahaa wakaase raaca. Subulka waxaa la ydhaha waxa ka leexda jidka xaqaa ka baydha. Jidka xaqay wuu kulul yahay. Imanka inagu juhdi ma hayno, biyo baynu ku jiraa, maydhashadii baynu ku jiraa, dabaal baynu ku jiraa. Raggii diinta ku soo halgamay marra dhiiggooday u daadinayeen, marra dhexda iska xidhayeen, way u gaajoonayeen. Ya waa maray u gaajeesnaayeen iyo maray u dagaalamayeen. Ya laakiin inagu dee dabaal baynu ku jiraa. Marka inagoo dabaashaa ku jira, haddii aynu nimcadaa Ilaahay la garan weyno, dee Ilaahay dabadu inaga laadaya, muxuu inagu falayaa? Ma adhiyo geel baynu raacnaa? Dee uma raacna maye, wuu ina addoonsaday. Dee Ilaahay addoonnimadeenna waa inaynu muujinnaa oo diinteenna qaaliga ah ee furqaan ee diimahoo dhan u qaalisan yaa waa inaynu sidaa ugu dhignaa. Diinta laba goor baynu aad u daydaynaa, labadaana baahideennay ku koobantay. Markaynu gabadh doonayno iyo ninkii gabadh istoonaya, meherkiin baa wadaadkii bas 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 bas, baahideedana markaa ka fur yeelaynaa, waynu ku soo gariiraa. Markaynu dhaxalka aynu aragnay lee dhaxal baa la isdhaxlayaa, qof walba la xejela hayso, yaa lagaa badsanay dhaxalku, wadaadkiime wadaadkiime lama baahna. Dee waxaa weeyaan markay imanka nabaddu dhacdo qoriga waa la rabaaliyaa, marka colaadu dhacdaa qoriga boolka la isla daydayaa, saasoo kale looma baahna. Markaas war wax col baa soo galay, qorigii keen, boolkii keen, soo saar halkay rasaasitaale. Saasoo kale diinta in lagu noqdo maaha. Waa inaad 24 hours haddaad hurdana diinta ku riyoota, haddaad soo jeedana ku camal fashaa.
Santarka Moholin haddaan macnihii ama ma garanaysaa aanu nahay xagga diinta iyo xagga waxbarashooyinka iyo xagga magaranaysa dhan kastaba ha noqotee iyo culimada iyo magaranaysaa diinta ka shaqaynteeda meel wacan baanu islahna waa kaga jirtaan. Haddana haddaan maaragtay kolleyto waxay naga dhimanna idinkaa noo sii kordhiyo, khayr Allah idin siiya baanu leenahay. Biyo fadhiya biyo socdaa ayaa kiciya baa layidhi. Markaa maaragtay waana toosiseen, waana baraarujiseen, waan ma garanayseen yaa waan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay Bulshada deegaan ahaan reer Moholinna waxaan leeyahay sidaasoo kale inaynu inaguna sii kordhinno dadaalkeenna iyo isku duubnaanta iyo midnimadeenna ayaynu ku gaadhaynaa wixii aynu doonaynaba.
Macalimiintu way dadaalaysaa, aad iyo aad bay u dadaalaysaa macalimiintu. Ilaahay khayrkeeda iyo barkadeeda ha siiyo, Allaha abaalmariyo, Ilaahay jannada firdowsaha ku abaalmariyo. Laakiin badanka waxaad moodaa xagga iyaga in dhaliitu ku yaro badan tahay tarbiyadda. Tarbiyatu waa tacliin. Tacliinta iyo tarbiyadda waxaa horeysa tarbiyadda. Waxa weyaan maha haddaanu tarbiyad lahayn, uu ciyaali suuq yahay, uu meeshu wuxuu doono ku hadlo, uu siduu doono yeelo, waxa weeyaan macallin qur-aanka dhigaana waxa weeyaan waxba kama tari karo, mid iskuulka dhigaana waxba kama tari karo. Marka reebayn oo anigu la-aan lahayn waxbaan tarbiyadeeyaa, waxaan ahay anigu second waalid ayaan ahay, laakiin haddana waxaa fiican ilmaha in guriga horta tarbiyadiisa lagu ilaaliyo oo horta tarbiyad dhiso xagga guriga, markaasuu tacliintana ku fiicnaanaya, tacliintana markaasuu ku fiicnaanaya. Wax qof macalinka dhibaya oo nafta u keenaya aanu noqonayn, naftiisana wuxuu taraya, waalidkiina wuxuu taraya markuu edab iyo anshax iyo asluub yeesho. Marka wallaahi hadalkuna waqtiguna uu iska kooban yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ree Moholin ahaan innagu markaan wada hadalno waad aragtaanoo dee culimadeennii baa inoo soo baxday oo gobollada ka soo baxday oo waxtar iyo maaragtay horumar inoola socota. Maanta ka hor maynaa arag culimo intay Hargeyso inooga soo baxda, ina shirisa, xaflad inoo qabata, wax inoo sheegta. Maanta ka hor maynaa arag. Waxaan leeyahay reer Moholinow, yaynaa isu cumaamadin xaggaa culimmada waaweyn, laakiin laynaguma haysto oo Ceel Baxayna inaguma haysto, Gorgorna inaguma haysto. Boqolaal culimo ahoo maaragtay culimmadii qadiimka ahayda ayaa inoo joogtaa.
Sidaas iyo la socod wacan. Sakariya Cabdirashiid, Dayba TV, magaalada Moholin.